Saa daraaddeed mar walba waxaan u saadaalin karayaa in ay guuleysan karto Liverpool koobka Carabao Cup-ka, Premier League-na ay ku guuleysan karto, oo waa markii saddexaad ay final taagan tahay 4tii sano u dambeeyey kooxda Liverpool. Saa daraaddeed koobka waxaan mooday in iska macamiilatay Liverpool imka beryihii u dambeeyey. Marka waxaan u saadaalinaynaa koobkan in ay ku guuleysan karto kooxda Liverpool oo guul dirqiya ay ka gaari karto Newcastle. Marka awoodda Liverpool ayaan eegay. Sidaa daraaddeed inkastoo ciyaartoyga Nunes la niyad jabsan yahay oo rikoorana uu cunay ciyaartii PSG, tababare Arne Slot isna waxaan mooday inuu qaab ciyaareed fiican kusoo kordhiyey kooxdiisa sidii uu tababar Klopp ugu tegey. Sidaa daraaddeed Newcastle qudheedu 3dii sano u dambeeyey waxaan mooday inay awood leedahay, mar Championka ka soo qayb gashay, mar kale koobkan Carabao Cup-ka ay final qabatay oo Manchester ka qaatay. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta soo dhawaada meel walba joogtaan. Waar heedhe, bartan waxaan ka hadlaynaa ciyaarta adag ee u dhexeysa kooxda Newcastle United iyo Liverpool oo wada ciyaaraya koobka Carabao Cup-ka. Waa finalka, waa 7dii barka caawa. Liverpool se ka warqabno xilli ciyaareed fiican bay ku jirtaa, oo inkastoo championkii ay si foolxun uga soo hadhay oo garoonkeedii rikoorya laga reebay oo ahayd koobka saddexaad ee tartamaysay, haddana Premier League waxay ku haysaa 15 dhibcood. Xaggay koobka Carabao Cup-kana ay final taagantay, inkastoo FA Cup-kana ay ka hadhay. Sidaa daraaddeed dee caawa Newcastle ay la ciyaaraysaa. Newcastle-na sidaan ka warqabno 2 sano ka hor koobkan Carabao Cup-ka waxaa ka qaatay kooxda Manchester United. Waxaan mooday in kaalinta afraadna ay u tartamayso oo ay leedahay 47 dhibcood. Sidaa daraaddeed dee kulankan ayaan saadaalinaa cidda ku guuleysan karta caawa, maadaama la joogo garoonka Wembley. Liverpool inkastoo ay niyad jabsantay, haddana qaab ciyaareed fiican bay soo qaaatay xilligan, iyadiyo ciyaartooygeeda Maxamed Saalax oo dhowr iyo 40 gool ka qayb qaatay tartamadoo dhan marka lasu geeyo gool dhalinta iyo gool caawintaba. Tababare Arne Slot isna waxaan mooday inuu qaab ciyaareed fiican kusoo kordhiyey kooxdiisa sidii uu tababar Klopp ugu tegey. Sidaa daraaddeed Newcastle qudheedu 3dii sano u dambeeyey waxaan mooday inay awood leedahay, mar Championka ka soo qayb gashay, mar kale koobkan Carabao Cup-ka ay final qabatay oo Manchester ka qaatay. Marka doorkana waa doorkii labaad. Ciyaartan wax dhaawacya waxaa ka maqan Arnold kooxda Liverpool. Gakpo kale isagu soo kabday, Bradley kale isaguna weli ka maqan yahay, laakiinse difaaceedii iyo weerarkeedii iyo wixii kale dhan way joogaan. Kaliya waxay ka cabanayaan cidda tuuga ugu ciyaari karta, laakiin tababar wuxuu sheegay in Jones uu tuuga ka ciyaari karayo oo uu awoodo inuu tuuga ka ciyaari karayo oo bartii Arnold bixin karo. Inkastuu khad dhexe yahay oo aanu weli khibrad u lahayn, haddana wuxuu aaminsan yahay sidaas. Waayahay, Newcastle wax ka maqanay ma jiro, weerarkeeda iyo difaaceeda iyo dhexdeeda waxooda way joogaan. Haddaba maadaama Wembley tahay, ciyaartan tahay ciyaar adag, waxaan aaminsanahay tababaraha in uu ku guuleysan karayo koobkan, Liverpool ku guuleysan karto, oo laakiinse inkastoo ciyaartu adag tahay guul ciriiriya oo dirqiya ay kaga qaadan karto kooxda Newcastle. Waayo sidaan ka warqabno 4tii sano u dambeeyey saddex bay final yimaadeen. 2022kii final bay yimaadeen, Chelsea bay rikoor ka qaadeen. Xaggay 2024kii haddana final yimaadeen oo Chelsea haddana isugu yimaadeen, inkastoo 120 mirir la ciyaaray oo la saslacay. Saa daraaddeed tanna waa la ciyaari karayaa 120 mirir, oo waa markii saddexaad ay final taagan tahay 4tii sano u dambeeyey kooxda Liverpool. Saa daraaddeed koobka waxaan mooday in iska macamiilatay Liverpool imka beryihii u dambeeyey. Marka waxaan u saadaalinaynaa koobkan in ay ku guuleysan karto kooxda Liverpool oo guul dirqiya ay ka gaari karto Newcastle, inkastoo dee laga qaadi karo oo dee Newcastle ay awoodo inay ka qaadi karto. Saa daraaddeed laakiinse qaab ciyaareedka Liverpool anoo tixgelinaya, Maxamed Saalax anoo tixgelinaya iyo siduu ku ciyaarayo, haddana dee khad wuxuu haystaa wanaagsan oo weerar fiican buu haystaa. Saa daraaddeed mar walba waxaan u saadaalin karayaa in ay guuleysan karto Liverpool koobka Carabao Cup-ka oo ay noqon karto koobkeedii labaad, Premier League-na ay ku guuleysan karto. Sidaas weeyaan. Markaa qaab ciyaareedka labada kooxood iyo awooddooda baan anigu eegay. Markaa awoodda Liverpool ayaan eegay. Sidaa daraaddeed inkastoo ciyaartoyga Nunes la niyad jabsan yahay oo rikoorana uu cunay ciyaartii PSG, haddana waxba kama bedeleysa taas. Saa daraaddeed Liverpool way awoodeen inay koobkan qaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.